Kulamo si joogto ah oo muddooyinkan magaalada Dhuusamareeb uga socday haweenka oo looga tashanayay doorka siyaasadeed ee haweenka iyo isku diyaarinta ka qaybgalka doorashada dalka, gaar ahaan in haweenku u istaago buuxinta qoondada 30% oo ay agaasimeen madaxda haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka kuwooda Dhuusamareeb ku sugan iyo haweenka qeybta ka ah baarlamaanka Galmudug ayaa maanta lasoo gunaanaday. Nooca tashiyadan iyo marxaladaha ay soo mareen waxaa warbaahinta la wadaagay Xildhibaan Firdowse Ciid oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug.
Dadaal fara badan kadib, madaxdeeda markii aan la shirnay kuna dhiirigelinay inay maanta ay ka suura gasho wax Soomaali danaynayso, danna oo inay meesha ka soo baxaan, waxaa ka soo baxay communique-kii Soomaali isku raacday, maamul goboleedii halkan yimidna ay soo saareen iyo madaxweynihii federaalka, una laaban yahay ansixintii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa wax lagu farxo in shirkii saddexda heeroo kala duwan soo qaatay ee Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 1 2 iyo Dhuusamareeb 3 ay miro arrimo miro dhal ah oo dhaxalgal ah ay ka soo baxeen. Khaasatan annaga haddaanu reer Galmudug nahay, waa waxaan ku faanayno, Ilahayna uga xamdi celinayno.
Senator Fartuun Cabdilqaadir Faarax oo ah xogayaha midowda haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa dhankeeda ka warantay tashiyada ay la yeesheen madaxda Galmudug muddadii ay joogeen magaalada Dhuusamareeb.
Sidoo kale, intii uu socday shirka Dhuusamareeb 3, waxaan kulamo gaargaar ah oo kala duwan la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Finish, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, annagoo ka codsanay. Sidoo kale waxaan la kulannay madaxweynaha Galmudug, Mudane Qoorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan ka codsanay inay nala xaqiijiyaan qoodada haweenka, ayagoo ku cadaynayay heshiiska lagu gaaro doorashooyinka, sida war-saxaafadeedkii ka muuqday. Sidoo kale waxay mar walba nala ilaalinayeen in haweenka ay helaan qoondada oo ah 30% ugu yaraan. Intaa kadib, madaxweynaha heer federaal iyo madaxda heer dowlad goboleed waxay si isku mid ah ugu istaageen qoondada haweenka, ayna noo sheegeen in ay si isku wada mid ah ay meel uga soo wada jeesanayaan xuquuqda haweenka. Sidoo kale qoondada haweenka ay tahay mid dastuuri ah oo ay tahay in la ilaaliyo, ayadoo gabdhaha ay xaq u leeyihiin in ay helaan ugu yaraan 30%.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi, guddoomiyaha midowda haweenka ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ayaa ugu dambeyn xustay in ujeedada kulamadan ay qabteen ay ahaayeen in haweenku kaga faa'iideystaan fursadda ballaaran ee saamaxday in madaxda Soomaalida intooda badan ay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan halkan u nimid ama aan ka shaqaynaynay, maadaama ay iskugu imaanayeen madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada magaaladan Dhuusamareeb, laguna ballansanaa shirkii saddexaad muxuu ahaa looga hadlayay hanaanka doorasho dalku yeelan, muxuu hanaanka doorashada. Waxaan intaan nimid, waxaan nimid 18-kii bishan. Ilaa hadda waxaan ka shaqaynaynay muxuu ahaa inaan mid mid u aragno madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo arkaynay iyakana ururada bulshada, gaar ahaan haweenka. Waxaan arkaynay mas-uuliyiinta maamulka degmada. Waxaan kaloo iyakana la kulmaynay waxgaradka deegaanka, sida magaalada, sida odayaasha oo kale. Waxaan kala kulmaynana wax kale ma ahayn, waa doorka haweenka ay ku yeelanayaan doorashada, xuquuqda haweenka inay ka mid noqdaan.
Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.